Maxbuuskii wasiirka noqday waxa uu 4 sano ka badan xabsiga ku qaatay Sheekh Mukhtaar Roobow Abuumansuur, oo mar ka mid ahaan jiray hogaamiyaashii ugu sarreeyey Al-Shabaaba, balse maanta waxa uu noqday maxbuuskii wasiirka noqday kadib markii xabsiga laga sii daayey ka gadaal isbeddel ka dhacay hoggaanka dalka Soomaaliya. Horey madaxweynaha la doortay Xasan Sheekh Maxamuud, oo ka mid ahaan jiray hogaamiyaashii mucaaradka ee u ololeynayay soo dayntiisa Mukhtaar Roobow, sheegayna in uu soo dayn doono haddii madaxweyne loo doorto. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa u muuqdaa mid ka dhabeeyey hadalkiisii hore oo ahaa mar wax laga weydiiyey xidhitaanka Mukhtaar Roobow xilliuu ka qaybgalayay barnaamij ka socday barta Space Twitter, uu sheegay in sidii loola tacaalay Mukhtaar Roobow aanaysan sax aheena.
Mukhtaar Robow, aniga hadda ka horna waan ka hadlay, haddana still waan ku celinayaa: he is kidnapped. Mukhtaar Robow waa la afduubtay. Someone oo kidnapped ah ayaan dhihi karaa, for political reason, not for security, not for Al-Shabaab. Mukhtaar dowladdu isu soo dhiibay, dowladdu way aqbashay, baasaboora la siiyey, safarow dibadda u aaday, waa soo noqoya dalka, waa tartamaahu dhahay. Lagama celin, xataa lama hor istaagin. The day electionkii la imaanayay oo ay election ka dhiman tahay wakhti aad u xadidan ayaa la soo qabtay, waa la soo qaaday, waa la xiray. Ilaa maanta waa xiran yahay. Dadkiisa ma arkaan, dadka kale ma arkaan, saxaafadda media looma ogolo inuu arko, maxkamad lama geynin, awalna amar maxkamadeed laguma soo qabanin, heshiis oo asagu raalli ka yahay laguma hayo. All this put together, it's very illegitimate. Number one, haysmada Mukhtaar Robow waa someone oo kidnapped ah oo afduuban. Nidaam iyo dowlad iyo sharci ayaa haystana ma dhihi karno once oo institutionskii sharciga ahay ee maxkamadihii iyo judiciarygii aanay haysanin. Daad waa qodob. Arrinta kale, waxay completely shut off ku samaysay in Shabaab leaders dambe ay ka yimaadaan. Waa yimaadaan, laga yaabaa ciyaal yaryar oo hoosoo foot soldiers ah inay iska yimaadaan, laakiin arrinta xiridda Mukhtaar la xiray oo ilaa maanta uu xiran yahay waxay albaabka ka soo ooday dad significant ah oo hogaamiyayaal ah Shabaabka inay dib uga soo noqdaan. So in all senses it was a big mistake, caseka oo Mukhtaar Robow. Caseka Mukhtaar de political figure oo hadda titled ah oo la doortay ama darajo loo magacaabo waa muwaadin. Mukhtaar in lasoo deeyo mudan yahay. Haddii lasoo deeyana, xuquuqdiisa inuu u dacwoodo mudan yahay. Dadkii oo ku xadgudbayna markaas sharciga in loo keenay mudan yihiin. All this waa chain of, maxaan ku idhahdaa, events isdaba aali karo, laakiin triggers ay leeyihin, meelo laga trigger garay leeyihin. Laakiin aniga Mukhtaar sababu usii xirnaa karo, dowladda ugu sii xirnaa karo, ama aniga aan imaado ama qof kale ha yimaadee, ma garanayo. By all means in lasoo daayo waayo as a Somali citizen. Then dembigii laga galay dacwadiisana waa case kale oo ayadana u baahan in la waxeeyo, and he has all the right as a citizen inuu dacwoodo, dowladnimada u dacwoodo. Wixii dowladnimada khalad lagu galay oo dowladda khalad laga galay, nidaamka sharciga laga galana, hay-adaha, muxuu ahay, xeerarka dalka dowladnimada ilaaliya mas-uuliyadeeda laga rabaa inay meel saaraan. Laakiin ninkaas aniga as of tonight waxaan u arkaa nin muwaadin ah oo lagu xadgudbay inuu yahay.
Mukhtaar Roobow ayaa xabsiga loo taxaabay bishii Diseembar sannadkii 2018-kii, xilli uu wakhti kooban ka harsanaa doorashadii madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taas oo musharaxa saameyn ku leh ka ahaa doorashadaasa. Xarigga Mukhtaar Roobow ayaa sababay qalalaase ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyadoo lasoo tabiyey in qulqulatooyinkaasi ee waxyeelo isugu jira dhimasho dhaawac ka soo gaaray dad rayid ah oo dibadbaxayaal taageersan Mukhtaar Roobow. Horaantii sannadkii 2019-kii, siyaasiyiin ka soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in dibudhacu ku yimid rajo laga qabay dhaqdhaqaaqyadii ku aadanaa sii deynta Mukhtaar Roobow. Markii la xiray Mukhtaar Roobow, dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in sababta loo xiray ay ahayd inuu ka soo bixi waayo shuruudihii lala galay markii uu isku soo dhiibay, sidaas awgeedna aan la aamini karina. Roobow hore ayuu u ahaan jiray hogaamiyaha labaad ee ugu sarreeya ururka Al-Shabaab. Mas-uuliyiinta xukuumadda Soomaaliya ku eedeeyeen inuu hub iyo ciidan isaga u gaar ah la tegay magaalada Baydhabo, balse kooxda Abuumansuur ayaa hadalkaa beeniyey. Wuxuu Baydhabo ku tegey inuu uga qayb galo doorashada madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo xilligaasi uu u socday ololo doorasho. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya xilliga waxay sheegtay in sababta ugu mamnuucday inuu u tartamo doorashada Koonfur Galbeed ay ahayd arrin la xiriirta xayiraado la saaray dhinaca beesha caalamka, kuwaas oo aan laga qaadina.
Sheekh Mukhtaar Robow waxa uu ka mid ahaa aas-aasayaashii Al-Shabaab oo in ka badan 15 sano dagaalka waday Soomaaliya. Wuxuu ahaa taliyo ku-xigeenkii Midoogii Maxaakiimta sanadkii 2006dii ka adkaaday isbahaysiga dagaalanka argagixisada oo ay ku midaysnaayeen dagaal ogayaashii Muqdisho. Abuumansuur waxa uu ka mid noqday hogaamiyaashii Al-Shabaab ee soo aanbaxay kadib markii maxaakiimtii laga saaray Muqdisho dhammaadkii sanadkii 2006dii. Wuxuu noqday afhayeenkii iyo ku-xigeenkii Al-Shabaab sanadkii 2007dii, isagoo ka hadli jiray fagaarayaasha dadka la isugu keeno iyo weliba saxaafadda. Laakiin waxaa loo arkay in Robow uu xagga aragtida ka dabacsanaa hogaamiyaashii kale ee mayalka adag Al-Shabaab ka tirsanaa, islamarkaana ay ku jirta wadaniyad iyo Soomaali jeceyl, sida laga soo xigtay dadkii kaaga dhowaa. Waxay taa la sheegaa in Robow uu ka qayb galay shirkii Asmara ee la isugu geenayay siyaasiyiin ay ka mid ahaayeen Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan oo markii dambe dalka madax ka noqday. Dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u magacaawday inuu ka mid noqdo liiska cusub ee golaha wasiirada uu dhowaan magacaabay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana loo magacaabay inuu noqdo Mukhtaar Robow wasiirka wasaaradda diinta iyo qaafta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Mukhtaar Robow ayaa hadda waxa uu noqonayaa shakhsigii ugu horreeyey Soomaaliya oo xabsi ku jiray muddo ka badan 4 sano oo haddana noqday wasiir.
Marka hadduu maanta wasiir noqday nin intaas xirnaa, ayadana waa soo dhowaynaynaa, waa wax lagu farxo waaye.
Xilli ay maanta dalka dhacday magacaabista golaha wasiirada cusub ayaa waxaa wasiirada lasoo magacaabay ka mid ah Mukhtaar Robow Abuumansuur. Tan iyo 2018dii waxa uu xirnaa Mukhtaar Robow Abuumansuur dowladda muddaxileedkeedu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Robow ayaa ahay hogaamiyaha labaad ee ururka Al-Shabaab, hase yeeshee dowladda Farmaajo ayaa u taxaabtay xabsiga. Xukuumadda Xasan Sheekh ayaa Robow kasoo deeday xabsiga, sidoo kalena waxay u magacaawday wasiirka diinta iyo awqaafta dowladda federaalka Soomaaliya. Arrinkan ayaa kusoo aadaya xilli dalka Soomaaliya ay ka jirto amni darro daran. Haddaba bulshada ku nool degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxay siyaabo kala duwan uga hadleen magacaabista Mukhtaar Robow iyo sidoo kale in loo magacaabo wasiirka diinta iyo awqaafta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdullaahi Cabdi Bootaan. Waxaan joogaa Gurceel. Waxaan ka mid ahaa dhalinyarada reer Gurceel. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa golaha wasiirada ee maanta uu ku dhawaaqay Ra'iisul Wasaare Xamse, golahaasoo wakhti badan la sugayey, dadkuna waddankuna uu aad ugu baahnaa inuu helo xukuumad taya leh, taasoo dalka ka bixida saamaynta ay ku yeelatay xukuumad la'aanta, taasoo dadku aad iyo aad u sugaayeen. Wax badan oo rajana laga filayo xukuumadda inay dalka ku soo kordhiso. Xukuumadda la magac baxday Dan Qaran, waan rajaynaynaa inay Soomaaliya ay gaarsiiso meel hadda ka fiican sidii hore si aan ahayn inay gaarsiiso rajaynayna, insha Allah.
Marka horta marka koobaad waa u mahad celinaya ra'iisul wasaaraha. Mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa oo anu aad uga aqaano ninka leeyahay Wasiir Fiqi oo laga dhigay arrimaha gudaha iyo Wasiir Mukhtaar Robow oo laga dhigay wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta, oon ognahay in aad wax badan garanayn inuu yahay. Fiqi oon ognahay meeshan Galmudug waxay tahay inaan loo sheegaynin iyo macnaha xaaladaheeda la socdo oo u ah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Axmed Maxamuud Guuleed Kabsamaaye oo Gurceel jooga. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa wasiirada maanta lagu dhawaaqay. Muddaa la sugayey. Waxa weeye wasiirada Soomaaliya, dowladda federaalka, muddaa la sugaayay. Marka haddii maanta lagu dhawaaqay, waa soo dhoweynaynaa haddaan nahay bulshada rayidka, maxaa yeelay waxaan waa qori isku dhiib dowla. Haddaad maqasho, aad baa bulshada u sugaysay dowladda Soomaaliyeed in la dhammaystiro oo ra'iisul wasaaruhu oo xukuumaddiisa iyo wasiiradiisa ku dhawaaqo. Waxay qaadatay 3 bilood ayay hadda ku dhowdahay. Marka maanta haddii ugu dambaystii lagu dhawaaqay, waa soo dhoweynaynaa bulshada rayidka haddaan nahana, waa soo dhoweyn, maxaa yeelay waa dhismihii iyo bilowgii iyo shaqadii dowladnimada waaye. Marka aad baan u soo dhowaynaynaa, waad mahadsantihin. Wallahi taas siyaasad weeye. Siyaasadda waa ragaa 40 sano xirnaa, kabacdina madaxweyne noqday. Marka waa meerta meertaa la yidhahdaa, waa siyaasad. Siyaasaddu waa silsilad, way wareegaysaa. Marka xarigga iyo waxaas waa siyaasadda xargaheeda iyo dhibaatadeeda waaye. Marka hadduu maanta wasiir noqday nin intaas xirnaa, ayadana waa soo dhowaynaynaa, waa wax lagu farxo waaye. Waa hadafkii lagu xiray oo intaas uu raadinayo uu hele waaye micnuhu. Marka inuu bulshada hogaamiyo waa soo dhowaynaynaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Shaafici Xasan Muuse. Waxaan ka mid ahaa dhalinyarta Gurceel ku nool. Run ahaantii, haddii aan maanta ka hadlo warka cusub ee dhowaan soo baxay ee ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha, Kaasoo ku salaysan xukuumadda cusub ee la shaqey doonto ra-iisul wasaaraha. Horta run ahaantii annaka markii ra-isul wasaaraha lasoo magacaabay waan soo dhoweynay oo si fiican aan ugu faraxnayoo ra-iisul wasaare wax badan bedela aan rajaynayn inuu noqdo. Ha yeeshee, maxaa la dhihi jiray, wasiiro fiican oo maasha Allah waxtar lahoo wax ku ool lagu magacaabay, sida wasiir Abshir Jaamac oo kale, wasiir Fiqi oo kale, wasaarado fiican uu soo magacaabay, waa uu ku mahadsan yahay. Laakiinse meelo badan oo dhaliilo ka jiraana jirto, sida meesha ugu weyneed ee Soomaaliya, meesha dhan ay ka askunto waa diinta, maadaama ay tahay dad muslim oo 99%. Haddana waxaa moodaa meeshii nin maxaabiis ahaa oo adiga waqti dheer xabsi ku jirayoo u eedeysanaa, maxaa la dhihi jiray, arrimo argagixisnimo, in misna meeshii laga sugaayay in cadaalad iyo xukun lasoo saaro, kolley maxkamadda la marsiiyo, misna aan helno warkiisa cadaaladii diinta u qaaftii dhammeed in looga dhigo wasiir, ma ahayn kolley mid aan sugaynay. Balse waa arki doonaa sida Soomaalida kale iyo bulshada kale ay uga falceliyaan. Sida kale xukuumadda inteeda kaleeto, maasha Allah, wax dhaliila ma lahan, way wanaagsan tahay.